Waxaynu u yar baahannahay inaynu daadegno haddaba aragtidii la kala qaatay ee halkan aynu ku kala qaadanay ee aynu mas-uuliyiinta halkan fadhiya aynu ku kala fahnay waxay kala aaminsan yihiin. Ayaynu baahanay inaynu daadegno. Idinkana waan idiin soo noqonayaa. Dad badan baa laga yaabaa inay laabta cuncunayso oo su-aalo badan ay qabaan oo ay aragtay aad iyo aad mawduuca u soo akhriyeenoo madaxda halkan joogta jecel yihiin inay fikirkooda la wadaagaan, laakiin waan idiin soo noqonayaa insha Allah. Waxaan u noqonayaa inaan bal aragtida iska soo horjeeda ee halkan taalla aynu mas-uuliyiinta halkan fadhina dib iskugu celina iyaga in yaroo kooban. Waqti yaroo kooban baad siinaysaan. Marka microfono dheeraadaan u baahanahay, waydu hor yaallaan, qofkii su-aal weydiiyaa wuu furan doonaa insha Allah. Injineer Maxamed Xaashi oo goobta ugu hor hadlay wuxuu qabaa in doodii Soomaaliya iyo midowgii lagu fashilmay, dhibaato badanna ka timid. Haddii ay ka timid oo ay soo socotay, in wax lagu heshiiyey oo meeshaa ka soo baxayna aanu jirin, kadibna sidaa lagu burburay. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu qabaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee la galay dhammaantood inay noqdeen qaar lagu fashilmay. Haddaba haddii uu Maxamed Xaashi qabo 90-kii wixii ka horreeyey dhibaatadii ka timid in lagu fashilmay oo la isku fahmi waayo, Soomaaliya sad bursatay, Maxamuud Xaashine kadib qabo wixii lagu wada hadlay in lagu fashilmay, maxay tahay dooda odhanaysa wadahadalku ha sii socdo? Professor Samater baan ku noqonayaa markaa kelmadda.
Haddaad baayac mushtari tahay oo dukaan leedahay ood maalin amba laba amba saddex khasaarto, anu waxaan qabaa inay fulanimo tahay dee inaad albaabka iska xidhoo tahay, waa khalaas, waan kacay. Noloshu faa'iide iyo khamaar labadaba way leedahay. Dee inaanad adigoon diyaar ahayn aad khasaarana u badheedho adoon diyaar ahayn waa laga wanaagsan yahay, Maxamedow. Laakiin anigu waxaan qabaa ma aha khasaaruhu ku ka yimid Soomaaliya oo ka baxday amba aanay ka dhab ahayn wadahadalladii ilaa iminka soo gaadhay. Intaasi waa ka qayb. Anu waxaan qabaa, caawana uguma horraysa, meelo badan baan kaga hadlay oon ka qoray, Somaliland never really put together a project that can convince the world in waxaynu wadnaa ay tahay wax adduunyadu ay u baahan tahay inay garato. Projectkaa maynaan dhisin yaan anigu qabaa, maynaan dhisin. Halkan jib baa ka hadli, halkan mashxarad baa ka yeedhi, halkan dad kalaa ka qaylin, laakiin waxaa inta la ururiyo, aniga kudhidda kuu fiicanaan Secretary General of the United Nations baa i weydiiyey, anna in badan baan isku haday the last 6 years inaan bal eega dee halkay taalo. Dowladihii waddanka xukumayana waan u sheego, waxaan ku idhi ma hayno waxaanu iibino, ma hayno aan ahayn dee oohin halkan ka dhacaysa oo dhab ah, it's true, halkan ka dhacaysa amba sheeka halkan ka socota iyo xusuus halkaa ka socota. Those are important ingredients of the story. Anuu Abyan baan ku raacsanahay, very serious aan ku raacsanahay, not because we have come from the darifyada, no, but I think facts ayaa farta ku fiiqaya daldaloolka isaguna au sheegay, aniguna aan sheegay. Qodobadaa aan anigu soo waxaan hala cilmiyeeyo taariikhdii Ingiriiska ka horreysay waxaynu ahayn aynu kaga duwanayn. Hadeeka ilan doodeennu goor walba waxa weeye waynu ka duwannahay Soomaaliya. Waa walaa ilaha wax badan baan wadaagnaa, laakiin we are a different people with a different ideas about how to govern ourselves. Halkaa in laga soo wasladeeyo oo deetana la ururiyo, laysku keeno doodaa, laysku keeno, marka dambena ay noqoto feer gidaarkaa jebinaya ay noqoto. Anigu waxaan leeyahay taa maynaan naqshadayn, si dhaba ugamaynaan shaqayn. Aniga committee baa laygu daray. Let me make it very personal.
Anoo Maraykan jooga magacayga committee baa lagu daray. Soo hadda garamaysa. And I took that as an honor badge, wax sharaf leh oo dee dadkaaga iyo madaxdaadii inay gartaan waan aad baan u guddoonsanahay. Laakiin meel ay u jeedo, meel ay u socoto, goorta la kulmayo, waxaasoo dhammi may jirin. Markii dambe waxay igu kaliftay inaan warqad soo qoron ku idhaaho aniga ha layga saaro, waayo tani ma iib gelaysay, ha layga saaro. Marka waxaan u jeedaa waxa weeye, haa, waa laga yaabaa adiga oo aad iyo aad iyo aad waxaaga usoo soofaystay inaad cusufanto, way suurtogeli kartaa, way suurtogeli kartaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, haddaynu ku kalsoonnahay qadiyaddeenna oy tahay mid la shiilay oo tafaqiirtiran hadday tahay, dee haddaynu mar cusubno waxaynu eegi doonaa haddaan dhan kale ka soo geli karno, haddaan dhan kale ka soo geli karno. Laakiin caqiidada iyo fikraddeedu iyo sida ay u dhisan tahay waa miiddii Somaliland. Anuu miiddaa weli layskuma keenin, meelna lama dhigin. Markaa khasaaruhu ma aha ya iyada oo Soomaaliya amba ay ka baxday amba ay naga tagtay. That's part of the story. The real khasaaruhu waxa weeye, war inaku hawsheennii kamaynaan soo bixin. So we have to start all over again. Thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay Professor Samatar. Haddii uu Maxamed Xaashi aaminsan yahay inaan la wada hadalba, waa dooda halkan taalla, doodunbaa innaga inoo ah gundhig. Maxamuud Xaashina uu aaminsanaa qaabka loo soo wada hadlay South Sudan ee lagu kala baxay ee fahanka iyo aragtida muddada dheer soo socday oo ka mid ahaa dhibaatadii ka kala dhex dhacday waqooyiga iyo koonfurtu, mid ka mida dagaaladii adduunyada ugu dabada dheera saa taariikhda ku haysaan. Somalilandna ay ka mid ahayd oon goobjoog ka ahayn warbaahintana markii aftida laga qaadayey South Sudan iyo adduunyadu sidii ay iskugu timid 2011-kii 9-kii bishii January. Sidee bay haddaba u noqon kartaa in Maxamed Xaashi oo ah aragtida qaba yaan la wada hadlin, adduunyadiina ay qabto ha la wada hadlo, lagu kala bixi karayo, oo ay tahay inay beeshii caalamkuna tiri Somaliland iyo Soomaaliya noloshooda ha ka tashadeen? Injineer Maxamed, adaan kugu soo noqonaya, iska fadhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta ka taagan Soomaaliya hortu dowlad lala hadli karo oo dhisani sida runtaa ma jirto. Waxaynu ku khasaari doonaa sidii kuwii hore aynu ugu khasaaray, dadaan mas-uuliyadba hayn oon la dooran oo aan xilba u hayn ayaynu ku khasaarayn. Waxaa kaloo aynu ku khasaaraynaa dadka qaba wixii halkan ka dhacay ee xasuuq ahaa ee la laayay dadkii diyaar lala dhacay, dadkii geystay oon weli waxba ayna ka qaban oo ay leeyihiin waxa weeyaan waa heroes, waa geesiyaal. Oo Cali Samatar muxuu ahaa national burial muxuu ahaa la siiyey, kii ninkii halkan fadhiyey muxuu ahaa soddonka uu ahaa Siyaad Barre ee ciidamadii halkan ka amreeyey, guddiyadii ku laynayey ee inta lasoo ururiyay sida muxuu ahaa malkab durduro ciidamada u dirayay ay ku darajo doonanayeen, nin weliba intuu soo dilay ayaa Xamar jooga, weliba doorasho doonaya. Kolkaa waxa weeye, haddaynaan dhohnayn dadkani waxay kii ina laayay bay iyagu heroes u qabaan. Waxaan ka doonaya aniguma garanayo. Caqlina keeni maayaan, umanayna dhalan, weligoodna laga heli maayo. Markaa aan waxayna qabsanno oon shaqaysanno oo berigay wax noqdaan aynu dowlad laba dowladoodoo jaara aan noqono.
Injineer Maxamed, adoo mahadsan, ma waxaad leedahay wakti lala hadlo oo dowlad Soomaaliya ay tahay baanay joogin, sidaasaan wadahadalka ku diidanahay?
Mise waxaad leedahay in la wada hadlaba ma ogoli oo dowlad dhisan marka la helaa lala hadlayaa baan aaminsanay, adoo koobaya?
Horta kolka hore dowlad dhisan oo lala hadlaa oo Xamar joogtaa oo wax xukuntaa ma jirtee. Waa kaa dabaabaddana lagu kaxeeyo kolkuu dhoofayo, kolkuu soo noqdana maxaa lagu soo celiyo?
Waay.
Wax ii kaadi, wax ka go'ayaana ma jiro. Ta dheeree kale waxa weeye, dadkii waxaan geystay iyagu sida ay u qabaan iyo sida ay tahay ayaa aad u kala duwan. Geesiyaal bay u qabaan iyagu, way magaaladii bay dhex socdaan, qof qura looma xidhin wixii dhibaato halkaa muxuu ahaa ka dhacday, wixii xoolo la gurtay qof qura looma xidhin. Kolkaa waxaad kula hadlaysaa muxuu noqon karaa?
Aduma waxaad aaminsan tahay in dowlad jirto oo nidaamsan markay helaan lala hadlo mise inaan lala hadalba?
Anu uma baahniba. Maxaa ay daba wadaa Aniga?
Waay. Waay, Injineer Maxamed, aad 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 baad mahadsan tahay. Dooda odhanaysa in adduunyadii ay doonaysay in la wada hadlo oo dariiqii lagu wada hadli lahaana uu yahay in lays hor fadhiisto oo ay aragtidoodu u badan tahay mas-uuliyiinta halkan fadhiya, maxay kaga duwan tahay taadu? Miyaanay u bislayn in adduunyadu waktigan wadaxaajood la wada galo?
Waxaan anigu u arkaa dad kale Soomaaliya ha laysu tago, ha la wada hadlo in ee weliba hadda iyagiina waxaan ku idhi wixii waxaan geystay geesiyaal bay u yaqaaniin. Kolkaa dabeete waxa weeyaan wakti baynu iska luminaynaa, wakti baynu iska luminaynaa. Waxa weeyaan Soomaaliya maaha dad maanta muxuu ahaa kii Samatar baariyalka siiya naash kii oo dembiile ah oo lagu xukumay inuu dembiile yahay, markaasaan haddana ag fadhiistaa.
Waad mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waktigaynu koobanaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdi baan ku noqonaya. Wasiir, adigoo mahadsan, waxaad aaminsantahay in wadahadalladii lagu fashilmay, wax midho dhalana maanta aan laga joogin. Professor Samatar wuxuu kaaga duwan yahay inaan loo bislayn dariiqii hore ee loo maray in la wada hadlo. Waxaad ka wada tirsantihiin xisbiga Kulmiye oo aragtidiisuna ay tahay xisbiga bilaabay wadahadalka labada dhinac. Maxaa caqabadee ka dhex jira xisbigiinna idinkoo ku kala aragti duwan fikradda wadahadalka inaad haddana doodda wadahadalka aad furtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay, waan ixtiraamayaa haldoorka halkan fadhiya aragtiyahooda. Aniga Professor Samatar waxaan qabaa sidaan hadlada u nidhi dee aragtiya iska shaksiya weeye, laakiin annagu xisbiga Kulmiya siyaasaddii uu wada hadallada ka lahaana waa anagii caddaynay. Ilaa maanta madaxweynaha joogan are mowqifkiisana waa anigii halkaa ka sheegay. Samatarna qadiyadda iskaga aragti baanu waa mucda nuxurka dooda Soomaaliya in la wada hadlo oo weliba layna dhex galo oo ayna dhex galaan dunida arrimaha Soomaalida danaysa. Beedkeenna saari mayno meel qura. Don't put your egg on one basket. Meel qura saari mayno, dalal kala duwan baynu u dhiibaynaa: Midowga Yurub, IGAD, muxuu ahaa, Ingiriiska, Maraykan, Norway oo khibradu leh, Turkiya oo ku soo jiray. Aragtida kale ee ah aragtida walaalkay Professor Samater oo nin aqoon-yahana ah ee ah halka loo jeediya, halka laga wax badan baa ina anigu taa lama qabo, waan kaga duwana. Ma aha difaacayo xisbiga Kulmiye hogaanadiisii kala dambeeyey, Siilaanyo, Muuse Biixi, labadaa madaxweyne iyo xukuumadahooda. Waxaa leeyahay Somaliland waxa badan halkay ku socotana waa garanaysa, halkaynu ka nimina waa garan, waynu garanayna. Wax badan oo inoo qoranna waa jira, ilaa iyo madaxweyne Cigaal marka laga soo bilaabo, ilaa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne Cigaal, madaxweyne Daahir Riyaale, madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse mid waliba inbuu soo qabanayay qarankan. Dee ma qorshaliyin, mana istiraatiijiyad liin.
Professorka iyo aqoona yahanada waaweyn, isaga iyo Cali Khaliifi, waxay inagu soo kordhinay dheeraada aqoontooda. Marti baanuna u baahannahay.
Waay, mudane wasiir.
Waxaan saxayaa, Maxamedow, erayga ah wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland exactly ma cabirin, waa lagu fashilmay, waayo faa'iidooyin baaban sheegay dee laga helay, laakiin waxa weeye waxaan idhi madhalays bay noqdeen, midhihaynu doonaynana kamaynaan goosan. Erayadaasi xoogaa bay kala duwan yihiin. Waad mahadsantay.
Wasiir, intaanan ka bixin hadalkaaga, waxaad ahayd wasiirkii duulista iyo hawada. Duulista iyo hawada marka laga hadlayo, arrinta hawadu waxay noqotay qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlay Soomaaliya. Doorar badan baad qaadatay, wadahadal badan baad gashay oo wasaaraddaada iyo adiga oo shaqadaasi haddana ay noqotay iyada lafteedu saad hadalka u dhigaysa mid madhalaysa. Maxaa keenay bay kula tahay marka qodobadii ka soo baxay shirka oo sagaala lagu xusay in hawada laga wada hadlo, adiguna aada wasiirkii ahayd inaad ku kormeertana aada shaqada mas-uuliyaddeeda lahayd, inay haddana hawadii lala wada wareego? Maxaa keenay? Ma fahandarro Somaliland dhinaceeda ka timid ayaa keentay oo adigu aada kow ka tahay?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan ku horeynayaa sababaha iyo evidence-ka aan ku dambeeye. Exactly jawaabteeda waxaa keenay daacadnimo la'aanta dalka aynu deriska nahay, dowladdiisa Soomaaliya. Eeddaasi ma qaybsana. Wax cad baynu ku heshiinay, wixiina way ka baxeen, innagu kamaynaan bixin. Hawadan maamulkeeda inana maynaan hayn, iyana may hayn. Waxaa hayay Qaramada Midoobay. Resolution baa lagu pass gareeyey 1993 xilligii Butros, Dr. Butros Ghali, in hawadii qarankii Soomaaliya la odhan jiray, maadaamuu burburay qalalaasina ka jiro, in Qaramada Midoobay maamulaan. Nairobi baa loo raray. FIR-ka magaciisii lama bedelin, sidaa telecommunication codekiisoo kale, laakiin ilaa maantana waxa maamula hawadii Qaramada Midoobay. Maxaa isbedelay? Iyagaa heshiiskii ka baxay. Waxay ahayd nuxurku war aan kala soo wareegna hawada maamulkeeda, aan kala wareegno Qaramada Midoobay oo dhaqaalo badan ee ku qaada, waxna aan inaga soo gaadhin, aynu wada maamulano, maadaama khilaaf inoo dhexeeyo oo qadiyaddaasi qadiyad aan siyaasadda ka madax bannaan iyo khilaafaadkeenna intaynu kala baxno aan ka dhigno oo dhex maamulo, oo xarunteedu Hargeysa ha noqoto. FIR-ka iyo air traffic controllerka iyo guddida boardkuba Hargeysa ha joogeen. Iyagaa ka baxay. Maxaa isbedelay? Waxay muddo daba socdeen inay wareegaan iyagoo ina khiyaameynayeen. Qaramada Midoobey waxay ku qasbeen, maadaamay yihiin dal Qaramada Midoobey aqoonsan yihiin, in hawadii loo dhiibo. Xamar Nairobi baa laga soo raray, iminka Muqdishay lagu hayaa, Muqdishaa la keenay. Qaramada Midoobeyna way khaldameen, Soomaaliyana way ina khiyaanayso, daacad la'aan bay la timi. Laakiin maanta shacbiga waxaan u sheegaya, ilaa maanta gacanta kuma hayaan Qaramada Midoobey maamusha. War hawada mayagaa maamuli kara ee upper airspace-ka ee hawada, bedqabka hawada aqoonna uma leh, xeeldheerayaalla uma hayaan. Waxaa maamula dadkii Nairobi ku maamulayay. Waxay maamuli ka yihiin amnigiisa sugi kari laya xaafadaha Muqdisho, madaxtooyada duleedkeeda, badda cidhifkooda u dhow ayaa laga quraamay. Ciidamada Afrikaan, ciidamada AMISOM baa ilaaliya magaalada Muqdisho amnigeeda iyo baddaba. Markaa ma waxay maamuli karaan airspace?
Waa mahadsantahay.
Runis may sheegin.
Aad baa umahadsantay. Su-aashaydu waxay tahay, waa doodii u dhaxaysay uun aragtida kala duwan ee mas-uuliyiinta. Waxaan weydiinayaa hogaamiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, sideed wadahadal oo ka mida wadahadalladii la galay ayuu ka qayb galay. Waxa weeyaan waa mas-uulka ugu badan ee wadahadalladaasi fadhiyey ee matalayay Somaliland, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu saraakiil kala duwan ama wasiire kala duwan ay ka qayb galeen waktigii wadahadalka la furay. Maxamed Cabdilaahi Cumar ha ahaado, Maxamed Biixi Yoonis ha ahaado, ama Sacad ha ahaado, ha lagu kala dadambeeyo aragtida ah kala beddelka. Haddaba midho dhalka dadka Somaliland hogaamiye mar keliya kumaydaan soo celin.
Aragtidaad caawa halkan aad ka dhiibanayso ee ah caqabadda ka soo noqotay wixii lagu wada hadlayey, ama maydaan furin manaad furin dariiq kale oo ka duwan kii hore in loo maro waxa lagu wada hadlayo, taasi miyaanay noqonaynin dhaliil idin dul taalla tiimkiinnii wakhtigaa hogaaminayay xukuumadda eed adiguna kow ka ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonay inaan ku bilaabo su-aashiisa anu ka jawaabaya. Horta marka hore, ma la wada hadlaa iyo lama wada hadlabaa doodda ka bilowdeeno. Waxaan anigu aaminsanahay inay marka horeba dood jaban tahay. Number one, ma la wada hadlaa iyo yaan la wada hadlin maahee, waa sharci dalku leeyahay, saddexda gole u codeeyeen, option maaha. Haddaynu option siyaasiya si fikir uga doodayno, dooddu way furantoo muwaadiniintu way ka hadli karaan, laakiinse waa sharci inay wada hadallo, waana wax ummaddu isla qaadatay. Number one. Marka labaad, doodda odhanaysa waxba kama soo bixin oo Maxamuud ka dhawaajiyey oo ah madhalays bay ahaayeen iyo dee waxba kama soo bixin iyo dee faa'iiday lahaayeen, anugu say isu qabanayso garan maayo. Dee haaya maya, waxa udhexeeya ma aqaano. Ama waa inuu ku adkaysto faa'iiday lahaayeen oo midho dhal bay lahaayeen. Waxa madhalayskaay dee waxba ma dhalo, faa'iida iyo khasaartoona ma dhalo. Marka taasu waxaan isleeyahay waa dood jaban oo dood saxa ma. Waa marka labaad, waxaan isleeyahay waxaynu degdegsanaynaa. Haddaad i weydiisay fawaa'iddii ka soo baxday, caqabadda waxa waa international. Wadahadalladii soo socdoo dhami wakhti dheer bay soconayeen, innagoo aanan rajaynaynin kana dhiganaynin waxa weeye inay halkaa inala gaadho target. Camaliyatu salaam fi shaqri alawsat 60 sannadood bay soconaysayo, ilaa maanta Falastiiniyiintu qadiyadoodii kamay tanaasulin. War waxa rag kaa galay, raka kaa gale, dood baa taalla. Waxayni innagaa geynay inagoo jibbaysan, maantana inagoo jibbaysan inaynu nahno la hadli mayno, qol isku xidhnaa sax maaha. Waa rag baa waxay naga dhexeeyaano, may ahayn caqabade. Maalinba meel bay istaagaysay, maalinba in yar baa la isla gaadhayay. Ninka qawadaya waxaan leeyahay, markii hore waanii ka dhawaajiyey, adeer, wixii soo baxay waa piece of evidence, waa caddayn. Hadduu ka baxo qofka daliishanaya le way ka baxeen, hadduu ka baxo waxa aad dacwadda la doonaysa leedahay fagaaraha la isugu kaaya yimaado, maxaad la tegaysaa? Haddaad adigu wixii soo baxayba aad yacnii question garayso, maxaad la tegaysaa fagaaraha? Waxaan ku xigsiinayaa, waxaa ragga qaarkii mar halkan aan ka maqlayaa, in badanna maqlaa, ee hana la dhexdhexaadiyo. Waar dunida hal dan oo saaxiiba maynaan kasban, ilaa hadda kumaynaan guulaysan. Aynu runta isu sheegno. Markaad bad ka dhigtee tiraahdo ha naloo gar noqo, dee adeer, gartaasi way dhaqanta. Dowlad Soomaaliya la yihahdaa jirta oo la ictiraafsan yahay dunidu. Resolution kastoo soo baxana waxaa ku qoran "Territorial of integrity of Somalia is reserved." Way ilaashan tahay territorial Somalia integrity, territorial wuu ilaashan yahay. Adeer, haddaana doonayn inaynu doodno oo miiska dhigno oo tan aynu sheegayno wix dhibtii lagu geystay aad soo dhigto, oo Sucaad waan ku waafaqsanahay qodobka, ayaynaan ku koobin, xaasho kumaynaan koobinna, yaynaan ku koobin ictiraaf raadintii wadahadallada. Wadahadalladu waa subject ka mid ah weygii aynuu doonaynay in dalkeennu ictiraaf helo. Waar haddaynu gar leenahayna aynu fagaaraa tagno oo gar naqsanno. Oo marka la leeyahay maalan, iminka waxa laga yaabaa waxaa loo dhigayaa fagaarayaashii hore inaan la joogin. Maalan aan tusaale soo qaado burinaya hadalka noocaas. Fagaarihii Chevening House waxaa ku qoran qodobada waxa ka hoosgaraynayay Ingiriiska iyo Norway iyo EU-da oo madasha joogay lagu wada hadlay, wixii ka soo baxayna endorse gareeyey kana hadlay. Fagaaro caalamiyay ahayd, saxaafadda caalamiga loo soo bandhigay. Abu Dubay, Dubay markii lagu wada hadlay, Anwar Qarqaash Waa wasiir ku-xige, wasiiru dowlaha khaarijiga ayaa dhex fadhiyey oo joogay, lagagana hadlay fagaarihii caalamiga ahaa oo saxaafadda dunida oo dhami joogto. Wax qarsoodiya may ahayn oo lagu soo bandhigay. Turkiga sidaasi leeg ayay ahayd. Waxaan ku soo ururinaya, waxbaa soo baxay faa'iide leh haba yaraatee oo aan hortiina la keenin dabadiina la keenin, laakiinse xukuumadda joogta iyo xubnihii waxa weeye sii waday hadday ku guuldaraystaan inay gaadhsiin kari waayaan wixii hore dabagalaan, waxaa la yidhaahdaa waxay Soomaalida ku maamaadaa farsamo yaqaanka farsamada xuni dubbiisu canaantaa.
Waad mahadsantahay, wasiir.
Marka waxaan leeyahay, haddaynu iibin kari weyne innagu iyaynaan odhan waxba may soo bixin, aan fagaarayaasha tagno oo aan iibina waxaynu. Waa mahadsanti.
Waad mahadsan tahay. Maxamuud Xaashimaan microfoonka ku celin, waan idiin soo noqon doonaa. Sucaad iyo maxaad ka qabtaa dooda Xirsi ah inaad laba qodob marna leedahay waa madhalays, marna leedahay faa'iidaynu ka haynaa? Maxaad ka qabtaa?
Waxaan leeyahay, waa hadalkaygu wuu caddaa, haddana waa ku celinayaa: wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland madhalays bay ku dambeeyeen. Xirsi ha sheego midhaha qarankani ka goostay. Isaga laftiisu waa kan la guulaa la gadhay, bal guulaha ha sheego haddaanu isagu isburinayn. Anigu waxaan idhi waxaynu ka faa'iidnay waayo aragnimo iyo inaynu two entities u wada hadallo, rabitaankii dunidana aynu raalli gelino. Intaasaynu faa'iido ka helnay, laakiin midhihii aynu doonayna kamaynaan goosan. Waxaan kaloo saxayaa iyadana Xirsi hadalkiisa, fagaarayaasha waa laynagu heliyey buu yidhi. Ma ahayn hadalkaa, arrintaas sidaa ma ahayn. Fagaaro caalami oo laynagu dhexdhexaadiye ma jirin. Waxay ahayd waxaynu qaadanay waxa la yidhaha the role of facilitation. Waa laynoo fududaynaya inta shirka laynoo furo ayaa laynoo kala jegli, kii Lancaster, kii Dubay iyo kii Turkiga, intuba saasay ahayd. Waxaa maantaynu u baahannahay mada laynala joogo oo layna dhegaysto oo laysu keen jeejiido oo layna kala fiqiyo. Mediation baa la yidhahdaa. Hadda uma jooga anigu arbitration in laynoo garnaqo.
Aad buu mahadsanyay Maxamuud Xaashi. Sucaad baan ku celinayaa. Sucaad baan ku celinayaa. Way hay. Qodobkaan ugu celinayaana wuxuu yahay, haddii hogaamiye Xirsi uu aaminsan yahay inaan adduunkiiba inaan saaxiib ku lahayn, gartiina naqan tahay marka la wada fadhiisto, Soomaaliyana ilaashan tahay, iyadana loo xukumayo dee wixii meesha yaalla, oo qaraar waloo soo baxaaba uu xaggaa dee tilmaamaya in la aqoonsan yahay nidaam iyo system wax walba leeyihiin, dadkii Somalilaneed adigu matalaysay ee aad imika halkan u fadhido ee aad u tahay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, maxay aragtidoodu noqonaysaa markay halkaa taagan tahay qaabkan inuu qaab nooceeyo loo wajaho? Maxay tahay adiga aragtidaadu?
Horta mid baan ku noqonayaayo, Maxamuud Xaashi waan hambalyeynaya, waayo waa siyaasigii Somaliland ee inuu qaldamay, la qaldamay un qirtay weeye. Problemka ugu weynayna haysta Somaliland haddaan nahay, qalad baynu samaynaynaa, kii baynu ku dhaga indha adagnahay. Waxa weeyaan waa run, experience baynu ka soo qaadanay, laakiin marka la leeyahay baarlamaan iyo guurti iyo dad baa ansixiyey, maxay hordhigeen? Waa DP World oo kale moogta. Waxay hordhigeen inay tegayaan shir ay ka soo qayb galayaan 51 oo 55 dal oo qadiyadda Somaliland lasoo hordhigayo. Waxaanay tegayeen shir aanay ajendihiisaba ku jirin. Marka horta waa misleading dadka waxa loo sheegay ee la yidhi waa laga soo qaadayaa meeshaas iyo waxa ay u tegeen waa laba wax oo aada u kala fog. Dhibaatada kale jirta waxa weeyaan wax walba oo Somaliland masiirkeeda ay tahay in maaragtay laga hadlo way qarsanayeen dadkani, hoos hoos bay waxu sameynayeen. Toddobada shiraynu ognahay boqolaal hoosaadaa jiri jiray, aqoon-yahano wada hadlaa jiri jiray.
Maxay yihiin? Maxay yihiin?
Intuba way failgaroobeen.
Waxaa jiri jiray hoose muxuu yahay?
Finish, iga dhex gelin. Ay, xirsiba maad dhex gelaynine. Waa markay mid kalaan sheegayaa. Wuxuu sheegay faa'iidooyinkii shirarka laga keenay inay ka mid ahayd scholarshipyo inoo ogol yahay. Xilligaa uu ka hadlayo waa xilligii tahriibkii ugu badnaa uu socday wey. Scholarshipyadii laynoo ogolaaday xaggay jiraan? Wada hadaldalada aynu la hadlaynaa, haddaanad adigu ajendaba lahayn oo ajendaha dadkaad u tegaysaa kuu sadgaraynayaan, faa'iidadaad kasoo keenaysaa maxay tahay? Midda kalean doonaya inaan u sheego, wax hawaa lagu leeyahay. Waxaa tiri waddankan waan ka go'ay, gaar baan ahay, haddana hawadiisi baan maamulaya. Waxa yacni maskaxda gala maaha. Annagu markaan idin diranay, idinmaanaan diran hawo. Waxaan idin diranay waxay ahayd inaad ictiraaf ka soo qaadaan, inaad ajende hagaagsan keentaan. Bal u fiirsada wixii guddi ka qayb galay, wax allaale wixii.